Mahad Cali Maxamed oo ku tirsanaya kooxda nabadiidka Al-Shabaab yaaba hanis dhiibay ciidanka nabad sugid iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana uslukoy hubka isaga dagaalami jiray oo aaka iyo Booshey, walibana use Al-Shabaabka ka biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Usoo sheegay in dagaalo dhowr ay ku dhiyeen gobolada Baaye, Bakoole, Shabeellada Hoose, Mudug, Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Banaadir ku qayb qaaday.
Jilib sinan rooni ma asar sinan ku jiro onan ka baradaani waynoo qaadi kabacdina haddan jilib lahay inaga tumishan bir ama lamase lambulood in jiliba tumishan bir oo lambulood jirta jilib rooni abaarsi jilib noo haddan shaqaynayna qaadi howlgalana galni Baay, Bakool, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Galguduud iyo Shabeellaha Hoose galnay. Dinaa shaldheen dagaalada qaabkii ondheen maga kumada kood ma ku bilawnay Shabeellaha Hoose. Dagaalkii abaarsinan ka jirni dagaalkan galni Eelsanini iyo Eelsanini Mudug, Eelbaadweyn iyo Eelsanini hayan dagaalan korey akubani Hiiraan koyni may kala galnay Helgan ka galnay kabacdin may ka galnay War is abaar rogni dagaalkan uban mayna qaadi mayna jee Eelbaad dagaal galnay dan Eelbaad noo qaadi mayna jeey Bay kaminka bay bokol Ethiopian ka galay yamina galnay abaar kaminka dan kan kubani wayna qaadi geelamani jeey gede gedo abaar gede rogni abaaran ma hadray dagaal kale gaasan nari hadan dagaal kale suurta waay wayna sharfasay hoob sharta ladan mayseenay idoo seen horta wax nagad wax naray hoobna naray adina mayli indiray Mudug lamar Mudug dagaal galnay lamada markoonu wareyn markoonu galo wayne haas ku tabni tada meel ku tabni abaara meelu rooni ha ku tabni haddana Muqdisho weerarnay Banaadir halana dhanka ma galnay bara waje wada bara kor maraas oo heebta meelaha hubi jante karakabni siid baa tigrin markii siid baa tigrin markuu idima dawladda iyo haruuray aragnay markuu hiligaas oo aaki walaas isku aalayn mudan baa arka saarna wax ku roon markuu ku tabni maygo inay kuunya abaar kuunya sin isku roon hada mayseenay kabacdana baraawe hadana bani bara abaar ku dagaalamay duwayna dal isku tabni dhanka badaje badahan karka wan hubi ku tabni kabacdana jiri baasani kabacdina isoo koy markii baad sidoo rey markuu hadana meeska dhiibay nabad Koonfur Galbeed.
Mahad Cali Maxamed wayba usu kordhiyey kumuuqdana dhaawacyaha ku deeran dagaalada isugu qayb galay, welibana saaxiibadiisa oo ka jaraan kooxda nabadiidka Al-Shabaab aan ka baaqay inay hanis dhiibaan ciidanka dowladda, uusana sheegay in safaylaleen dhaqmi.
Dadka oo shacabka tirsan baagay ma dira lahay ma eraay dadka dowladda dad faylo intii hoos ka dhiibaan walaal ku aaminsan ma ah dad eed eed faylo walaalo dhaadhi ay laakiin soo jir mahayn markaan aray walwiin aray laakiin si shal duwan eed aan filan ma dowladda eedna hayn dhawaayan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaba muddooyinka inkaga dambeeyay xoojiyana howlgallada laga xaqiijiyo waa amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.